إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 377 oo nooga bilaabanaya aayadda 183 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kutiba calaykum korkiinna waxaa lagu waajib yeelay asiyaamu soom, kamaa sidiiyaana loogu waajib yeelay kutiba loogu waajib yeelay cala aladiina dadkii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, inaad Ilaahay ka baqdaan darteedaa laydinkugu waajib yeelay. Ayaaman suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo. Faman kaana qofkii ahaada minkum idinka xaalu idinka mid yahay mariidan mid jiran, aw calaa safarin ama safar korkiisa mid ku sugan, fa ciddatun fa calayhi korkiisa ayay ahaatay min ayaamin maalmo, maalmahaasoo ukhara kale. Wa cala aladiina dadkii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awooda fidyatun fidyo, dacaamu miskiinin miskiin quudintiisa ayaa ahaatay. Faman tadawaca qofkii samafala khayran khayr, fa huwa tadawucaasa khayrun lahu khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaanaana khayrun lakum idinkaga khayr badan inaad cunto bixidaan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwo wax yaqaano wax kale og. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu kula hadlayaa mu'miniinta ummadda Nabi Maxamed ka mid ah, wuxuuna u sheegayaa Ilaahay inuu ku waajib yeelay soonka, soonkuna uusan ummaddan khaas ku ahayne ummadihii hore laftirkooda Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Soonka markaa saddex marxaladood ayuu soo maray. Marxaladii koowaad markii nebiga Madiine tegey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soomi jiray min kulli shahrin 3 ayaam, bil kastaba saddex uu ka soomi jiray, yowma Caashuuraana waa soomi jiray. Kadib waxaa Ilaah waajibiyey bisha Ramadaan in la soomo, laakiin Ilaahay khiyaar wuxuu u siiyey qofku inuu raashin bixi karo inta soonka iska daayo. Duu rabo raashinuu bixina, maalintiiba hal miskiinuu quudina, duu rabana ka badanuu quudina. Marka inuu soomo iyo inuu miskiin quudiyo labadaasuu kala dooranaa, labadaas midkuu sameeyaba waajibkii waa uga dhacaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiininta wey. Wa an tasumuu khayrun lakumna ilaa waa ka dabamariyo, macnaheedu yahay soonka iyo cunto bixinta soonka idin khayr badan. Markii dambe Ilaah wuxuu soo dejiyey faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bishaas xaadira ha soomo, oo ah soonka inuu waajib yahay aan lagana yeelayn qofka awoodo inuu soomo inuu cunto bixiyo. Markaas kadib waxa weeyaan waxaa sugnaaday wujuubkii soomka oo aan qofku khiyaar lahayn oo aan laga yeelayn inuu inta cunto bixiyo afuro. Saddexdaas marxalo ayaa soonka waajibkiisu uu maray, waana sida uu caddaynaya xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey min xadiidi Mucaad ibni Jabal. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kutiba calaykum korkiinna waxaa lagu waajib yeelay asiyaamu soom, kamaa kutiba sidii loogu waajib yeelay cala aladiina dadkii korkooda min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, inaad alla ka baqdaan oo wuxuu idinka xarimay ka joogtaanaana laydinkugu waajib yeelay. Taasna waxay caddaynaydaa xikmadda Ilaahay soonka u waajibiyey. Xikmadda laga rabaa waa in taqwo laga helo, taqwaduna waa in Ilaahay amarkiisa la qaato, wuxuu kaa reebayna laga haro. Taqwaduna waa sidaas. Idan markaa qofka waxaa la rabaa soonka inuu ka helo xikmaddii Ilaah ugu talagalay, oo waxa weeye shayaadiintii maadaama la xidhay.
Cuntadu markay jidhka ka yaraato waxay cidhiirinaysaa yidhahdeen ahlucilmiga masaaliku shaydaan, meelaha shaydaanku maro. Shaydaanku wuxuu maraa xididada dhiigga dhexdooda. Fa ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, shaydaanku banu aadamka wuxuu ka maraa xididada dhiiggu maro. Maadaama uu maro, marka xoogaa cuntada jidhka lagu yareeyo, waxa weyn meelihii oo dhan cidhiiriyay noqonayaan, shaydaankiiyo marka meeluu maro ma helayo. Marka sidaas darteeda shahwadana waa jebinaa soonka. Oo waa kii xadiidkii saxiixaynka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ilbaa'a falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Marka soonka aad ayuu waxa weeye shahwada u baabi'iyaa, waxa weeyaan waa dhufaanaa qofka. Sidaas darteeda waxa weeyaan qof nadiif ah oo daacaadka u fudud yihiin oo macaasida ka fogu noqonaa qofku markuu soomo. Marka waxa weeyaan soonka waa in laga helaa xikmaddaas taqwada ah. Haddaan qofku ka helin waxay noqonaydaa ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Nabigu wuxuu yidhi farabadanaa dad sooman oo soonkooda oon iyo gaajo waxaanayn aan ka faa'iideyn. Ilaa soonka haddaadan taqwo ka helin waa oontay waana gaajoontay, wax kale ma adan faa'iidin. Waxaa la rabaa wixii awal xaaraanta ahaa inaad aad uga sii fogaato. Waxa weeyaan tuugadii iyo khiyaanadii iyo isbaaradii iyo xantii iyo beentii iyo muslim isku diriddii iyo caasiwaalideynnimadii iyo daroogadii iyo wax alla wixii awalba xaaraan ahaa qofki inuu ka sii fogaado. Wixii maalinta ramadaanoo kaliya la waajibiyey oo layidhi maalinka Ramadaan ay xaaraan kaa yihiinna inaad iyagana ka fogaato, cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwa gudashadii iyo isunqaacintii iyo waxyaalahaasna aad ka fogaato. Labadiiba markaad ka fogaato daacaadkiina kuu fududaadaan oo salaadii safka hore aad ku dadaasho, waxa weeyaan jamaacaadkii gabdhihiina guryihii ay aad ugu tukadaan, oo waxa weeyaan adkaartii iyo qur'aan akhriskii iyo daacaadkiina kuu fududaadaan, macaasidiina aad ka fogaato. Markaasaad xikmaddii soonka ilaah ugu talagalay ka timid. Laakiin haddaad uu sidaadii hore toon wax kuu kordhay la arag, xoogaa nasiib darra kaa muuqata. Ayaaman macduudaat, suumuu sooma ayaaman, darfu zamanimaa lagu nasbinoo ficilaa loo soo qadaray. Suumuu sooma ayaaman, maalma sooma, maalmahaasoo macduudaatin oo la tiriyo. Macnaha markii la yidhi soonaa la waajibiyey, soonkii waa in la sheegaa waa kuma. Waxaa dhici karta waxa weyn marka soon maalin walba maa la soomaa inay xoogaa qofka la weynaato. Ilaahay wuxuu tusaya waxa lagu waajibiyey wax yar oon awoodno inay yihiin. War waa maalmo fara ku tirisa oo waa bil, bishiina ama waa 30 maalmood ama waaba 29ba, labadaasay mid noqonay siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ayaaman maalma sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo. Faman kaana qofkii ahaada minkum idinka xaalu idinka mid yahay mariidan mid jireen, aw calaa safarin ama safar korkiis mid ku sugan, fa ciddatun oo fa afdara afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Qofkii marka waxa weeyaan jireen oo aan soonkii awoodinoo jirro soonku dhibaya qabo, amase musaafir ah, waxaa ilaahay u ruqseeyey inta iska afuro markuu hadhow qofkii jiranaa raysto inuu qalleeyo maalmihii ka tegey. Qofkii musaafirka ahaana markii uu waxa weeyaan waddankiisii tago uu qalleeyo maalmihii ka tegey. Taasna waa ilaahay raxmaddiisa iyo fududayn uu fududeeyey weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awooda, dadka soomi kara, fidyatun fidye ayaa korkooda ahaatay. Fidyadii ilaaha caddeeyey waxay tahay, wuxuu ilaah yidhi dacaamu miskiinin, miskiin quudintiisa korkooda ahaatay. Fidyada la sheegaa waa hal miskiin inay quudiyaan. Faman tadawaca qofkii samafala khayran khayr oo miskiin ka badan quudiyo 2 iyo 3 iyo 4 quudiyana, fa huwa tadawucaasa khayrun lahu u khayr badan. Oo hal miskiin waa waajibe, haddaad 2 iyo 3 quudidana waa ka ajar badan tahay. Ilaah wuxuu yidhi wa an tasuumuu ay sawmukum soomkiinna aa khayrun lakum idinkaga khayr badan cunto bixintana. Intaad afuri laheed cunto bixi laheedna waxaa ka qayr badan inaad soontaan. In kuntum haddaatiin taclamuuna, dad kale yaqaana faa'iidada iyo khasaarada iyo lafaha iyo xoogaa waxa faa'iidada badan iyo wax kale haddaad kala garanaydaan, cunto bixinta waxaa ka faa'iido badan ilaahay agtiisoo ka qayr badan inaad soontaan weeye. Marka xaaladii dhexe Ee soonka qofka iyo inuu wax bixiyo labada khiyaarka uu lahaay aayaddanu ka hadlayda. Qof kasta oo awooda marka soonkii takhyiirkaas khiyaargelintaas waa la nasakhay, soonkiiyaana la waajibiyey. Waxaana caddaynayaa afarka saxiix Bukhaariga waxa weye min Salamata ibnulakwac wuxuu yidhi markay soo degtay wacala aladiina yutiiquuna fidyatun tacaamu miskiin kaana man araada an yuftira yaftadii xataa nasalat allatii bacdaha fa nasakhatha. Aayadda ka dambayda ilaahay soo degtay, aayaddaas hore markay soo degtay qofkii rabaa raashinuu bixina waa iska afurayey, qofkii rabaana waa soomaya. Laakiin aayaddaas markay soo degtay yaa la nasakhay oo waxaa la waajibiyey qofka awooda inuu soomo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi aayadda naski oo wada dhammaan laga wada nasakhay afraadda ma ahan, ee waxa weeyaan odaga duqa ah oo aan awoodin inuu soomo, waa duqoobay da'da darteed, miirna waa leey. Hadduusan miir lahayn soonna lagama rabo, raashinna laga bixin maa, mukallafa maahan. Hadduu miirkii ka tegey oo sacsacay waxa weeyaan waa saqiirkoo kale, raashinna laga bixin maa, soonna laguma laha. Hooyada duqdaa oo ayadu miir beeshana waa la mid, soonna laguma laha, raashinna laga bixin maa. Laakiin hooyada da'da ah iyo aabbaha da'da ah oo soonkiina aan awoodin miirkana leh, waxa weeyaan maalin kasta hal miskiin ayaa laga quudina. Wa kadaalika waxaa la mid ah qofka xanuunsan, xanuunkiisa inuu ka bogsado ka raystana aan la rajaynayn. Qofka nuucaasa asna waa la mid oo maalin kastaba hal miskiina laga quudina oo laga bixina. Marka hal miskiin ha la quudiyana laba dariiq mid kastood marto waa saxiix oo ahlucilmigu waa sheegeen in waxa weye sidii Anas ibnu Maalik markuu gaboobay uu sameeyey aad samaydo, oo Anas wuxuu sameeyey 30 miskiinuu isku keenay, cuntuu u bisleeyey, waa ka dharjiyey, 30kii maalmoodna saasay uga gudmeen. Dariiqa labaad waxay tahay miskiin walba inaad siido hal mud oo mudkii Nebi Maxamed la eg sala allahu calayh wasalam. Mudka markaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa weyan ahlucilmigu waxa weeyaan xoogaa way isku qilqilaafeen qadarkee leegyahay hadda annaga miisaanka aan haysanno amase beegga waxyaalaha wax lagu beego ama wax lagu miisaamay aan hayno muxuu la eg yahay. Ahlucilmiga xoogaa waa isku qilqilaafeen. Adigu qowlka ahlucilmigii hore sheegi jireen wuxuu ahaa qof dhexdhexaad ahoon sacabadiisu aad u weynayn aysanna yarayn, labadiisa sacab saas marka layskugu qabtoo la beego intaas weeye halka mud, intaas weeye. Xagga marka miisaankan laga hadlo iyo garaamka waxa weyn ahlucilmigu aaday iskugu khilaafeen. Qaar waxayba ku dhowdhoweeyeen wax kiilo ku dhow oo lajna daa'ima iyo albasaam iyo waa 3 kiilo saaciyay yidhahdeen. Marka 3 kiilo 4 loo dhigay meeshiis weeye. Cuthaymiin aad u yaraynaya wuxuu leeyahay waxa weeye waa nus kiilo iyo 10 garaamo. Halka mud waa hal nus kiilo iyo 10 garaam. Xayla saaca dhamaaba wuxuu yahu leeyahay 2 kiilo iyo 40 garaam. Cabdullaahi ibnu Saalix Alfawsaan asagu wuxuu leeyahay saaci waa 2 kiilo iyo 252 garaam. Sidaas darteeda wuxuu noqonayaa mudku 563 garaam ayuu noqonaa. Marka waxa weeyaan 563 garaam haddii la yidhi marka waa nus kiilo iyo tumun wax ka yar waa nus kiilo iyo tumun barkiisoo kale meelahaas wey. Marka waa adugu un qof inuu xoogaa dadaalo, marka uun ugu yaraan nus kiilo iyo tumun uu baxsho aaday u fiicantahay oo uu dadaalo ixtiyaad ahaan. Haddii xagga beegga la yidhahdana waxa weyn koombadan waxa weyn CBC da ama naarajiilka ee waxa weyn saliid qumbaha lagu keenay wax lagu beegto, taasoo kaleeto ayaduu buuxdo qofka hadduu bixiyo adugu mudkii inay dhan tahay u badan tahay, sababtoo ah mudadkii laga keenay Madiina iskhilaafay. Moogtahay qofka waa inuu aad arrinta ugu dadaalo. Mudkii Madiina laga keenay waa kana anaasida Madiinaan ka soo gaday, waa la beegay, wuxuu noqday 510 garaam. Madiina laga keenay waa la beegay, wuxuu noqday 600 garaam wax ku dhow. Madiina laga keenay waa wada yaalleen iyadoo laga keenay. Marka kuwa uu sanadka laha ugu roon, qaar sanad lahaa jira, mid sanad magaaladana waa taalla. Marka qaarka sanadka laha ugu roono, koombadaydan koombadii Sheekh Hebela lagu cabiray, koombada Sheekh Hebelna koombadii Sheekh Hebela lagu cabiray, koombada Sheekh Hebelna tii nabiga lagu cabiray, say u socotay geli. Kuwa saasoo sanad lahaa jira. Marka kuwaas oo sanad kale Kuwaasaa ugu roon in la aado. Marka qofkuna xoogow dadaal. Calaa kulli xaal, marka labadaas dariiqaad samayn kartaa, inaad inta 30 miskiin isku keento dharjido iyo inaad kiiba hal mud oo mudkii nabiga aad siido salawaatullahi wasalaamu calayh inaad siido. Bisha awalkeedana xabad ha bixine, maalin walbaa siine. Waagu markuu baryaad hal miskiin siine, isku miskiinna sii maydid, 30 miskiinoo kala duwanaad siine. Miskiin walba waagu markuu baryaad faraha mid ka saare, berrina mid kaloon kii ahayn aad hal mad aad siine. Haddii ay xoogaa maalin walba kugu dhib tahayna maalma israacsii, 10 maalmood markaad joogtaba 10kii maalmoodoo tagtay bixi. Haddii kalena aakhirka bisha 30-ka wada bixi. Laakiin maalinaan la gaarin ha hormarin, khilaafaa ku jira ahlucilmiga gabalale ma bannaana, daliil gaaraho la hormaryalena lama hayo. Saas darteeda ixtiyaadka waa in la maraa oo khilaafkaba aad ka fogaataaba, khilaafka waa inaad ka fogaataa. Shahru Ramadaan tilka alayaam almacduudaat, maalmaha la soomaye la tirinaa. Shahru Ramadaan waa bishii Ramadaan, alladii Ramadaankii unsila la soo dejiyey fiihi Ramadaanka dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan hanuunin xaala uu yahay linnaasi dadkoo dhan la hanuuniyo, wabayinaatin xujooyin cadcad xaaluu yahay, xujooyinka cadcadoo min alhudaa hanuun ah iyo walfurqaani xaq iyo baadil kala saareed. Faman shahida qofkii xaadira minkum idinka xaala uu idinka mid yahay ashahra bishaas Ramadaan falyasumhu ha soomo. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan mid jiran ow calaa safarin ama safar korkiis mid ku sugan oo fa afdara afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalma ah, maalmahaasoo ukhara kale. Yuriidullaahu allaah wuxuu idinla doonaa bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu bikum allaah idinla dooni maa alcusra culays idinla dooni maa. Sidaas darteeda ayuu idinkugu ruqseeyey qofka jiran iyo musaafirka inay afuri karaan. Walitukmilu lciddata, ciddada inaad dhammaystirtaan darteed aana qallada laydinkugu waajibiyey. Iyo walitukabirullaaha, allaah inaad weynaysaan calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi, hanuuninta uu allaah idin hanuuniyey darteed, walacallakum tashkuruun, iyo allaah inaad shukridaan daraaddeed. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa bisha Ramadaan oo uu bilaha Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu u doortay qur-aankan inuu soo dejiyey bisha dhexdeeda. Dhammaanna kutubtii Ilaah soo dejiyey ee nabiyaalkiisa ku soo dejiyey bishan Ramadaan unbaa la soo deji jiray. Taasna waxaa caddaynaya xadiidka Imaam Axmed uu ku wariyey musnadkiisa oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Waasilata ibnu Asqac, wuxuu yidhi nabiga: unsilat suxufu Ibraahiim fii awali leylati min Ramadaan. Suxuftii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey habeenka Ramadaan ugu horayda aa la soo dejiyey, habeenka Ramadaan ugu horayda ayaa la soo dejiyey. Wa unsilat itawraatu lisittin madayna min Ramadaan. Waxa weeyaan kitaabkii Towraad ahaana waxaa la soo dejiyey 6 ayadoo ay ka tagtay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanoo 6 ah kitaabkii Towraad ahaa Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey. Waalinjiil lialaaa cashara khallat min Ramadaan, ayadoo waxa weeyaan bisha Ramadaan 13 ka tagtay kitaabkii Injiil ahaana Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam lagu soo dejiyey. Wa anzala allaahu alqur'aana liarbacin wa cishriina khallat min Ramadaan. Qur-aankana Ilaah Nabi Moxamed wuxuu ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa Ilaahay soo dejiyey qur'aankana ayadoo bisha Ramadaan 24 ay ka tagtay. Marka xadiidkaas waa xadiid haabita ah, wuxuu caddaynayaa kutubtii Ilaah soo dejiyey in la soo dejiyey bishan Ramadaan. Weliba bisha Ramadaan habeen gaar oo ka mid aha qur-aanka la soo dejiyey, sida Ilaah suuratu Dukhaan uu ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, halkaas habeenaa la soo wada dejiyey. Habeenkaasna waxaa sii cayinoo sii caddeeyey aayadda suuratulqadri: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeenka leylatulqadriga ah. Idan qur-aanka idaylkiis isagoo dhan habeenka leylatulqadriga oo Ramadaanka ka mid ah ayaa la soo dejiyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ninaa weydiiyey oo wuxuu yidhi: waxaa shaki igeliyey Saddex aayadoodoo caddaynayaan in qur'aanka Ramadaan la soo dejiyey iyo annagiyo waaqic ahaan u arkayna qur-aankiiyo Shawaal degayo, Dulqacda degayo, waxa weeyaan Dulxija oo degaya, Rajab oo degaya, waxa weeyaan bilihiiyo dhan. Labadaas arrimood siday isku waafaqayaan. Qur-aankii waxa weeye wuxuu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur-aanka Ramadaana la soo dejiyey waa aayaad ah. Aayaad kalena waxayba caddaynayaan habeen gaar ah oo Ramadaanka ka mid ah. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeen gaar ah oo Ramadaan ka mid ay cayinayaan. Aayaadkaas saddexdaa waxay tusayaan qur-aan Ramadaana la soo dejiyey. Waaqixaana nabigiiaan arkaynaa shawaal lagu dejinayo, Dulqacda lagu dejinayo, Dilxija lagu dejinayo, Muxaram lagu dejinayo, Safar lagu dejinayo, Shahru Rabiic lagu dejinayo. Marka labadan aayaadkan maxay kale yihiin? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, qur'aanka Ramadaana la soo dejiyey, habeen leylatulqadriyaa la soo dejiyey, habeen barakaysana la soo dejiyey, jumlatan waaxidan, hal mar qur-aankoo idil aa la soo dejiyey. Waxaa la keenay markaas waxa weyn sidaa aqwaasha kale ay caddaynayaan samaa'u dunyaa, Baytulciza meel layidhaha la keeno, samaa'u dunyaa ka mid ah. Kadibna 23 sano ayaa nabiga lagu soo dejinayo, qayb qayb meeshaas looga soo yaryaraynay, oo su'aal markay dadku keenaanba jawaabtiiya Ilaahay ka keena, su'aal markay dadku keenaanba jawaabtiiya Ilaahay ka keena, markay muslimiinta dan qabsataba dantaas jawaabteediya laga keena. Marka qur-aanka waa la soo dejiyey Ramadaan, waa xaq, waa sax, hal mar ha la soo dejiyey samaa dunya alla keenay. Qur-aanka in waxa weye 23 sano si yaryarayna loo soo dejinayana waa sax, waa xaq, oo waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam waa la soo yaryaraynayo, 23 sano ayuu in yar in yar ugu soo degayey. Imaamulqurdubina wuxuu yidhi xaafidku wuxuu ka soo naqliyey oo ka soo naqliyey Muqaatil ibnu Xayaan ayuu ka soo naqliyey sidaas, wuxuuna sheegay inay ijmaac tahay in qur'aanka jumlatan waaxidan loo soo dejiyey, jumla waaxida lawxulmaxfuudka in looga soo dejiyey, kadibna lagu soo dejiyey Baytulciza oo samaa dunya ku sugan, inay masale ijmaaca tahay saasuu sheegay yidhi Imaamulqurdubi. Marka qur-aanka hal habeena la soo dejiyey, 23 la soo dejiyey, saasay u kala duwan yihiin oo laba macno u kala yihiin oo iswaafaqayda. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi shahru Ramadaan, sharadu waa khabar mubtadiya lasoo qadaraa. Tilka alayaam, soo lama dhihin maalmaha la soomo, maalmihiyaa naloo sheegaa. Tilka alayaam, maalmahaas la soomayaa, shahru Ramadaan waa bisha Ramadaan, alladii bisha unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka. Ahlucilmiga gobol waxaa laga wariyey inay diideen Ramadaan in bisha la yidhaahdo, oo waxay yidhahdeen laa yuqaalu Ramadaan, laakiin waxa weeyaan shahru Ramadaan ayaa sugan, shahru Ramadaan taas ayaa sugan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana shahru Ramadaan alladii Ramadaanka unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan hanuunin xaala uu yahay qur'aanku linnaasi dadka la hanuuniyo. Hidaayadan aayaddaanu sheegaydana waa hidaayatu dalaala walbayaan, waa dadka in xaqa loo caddeeyo, dadkoo dhan in dariiqa loo caddeeyo, xaq iyo baatilka loo kala caddeeyo qur-aanka shaqadiisa weeye. Wabayinaatin xujooyin cadcad xaalu yahay qur'aanku, xujooyinkaasu min alhudaa hanuun ah, iyo walfurqaani xaq iyo baatil kala saarid, xaq iyo baatil la kala saaro weeye qur'aanku. Faman shahida qofkii xaadira, faman shahida qofkii xaadira minkum idinka xaala uu idinka mid yahay ashahra bisha Ramadaan falyasumhu ha soomo. Marka amar ilaahiyo weeye, waxaana lagu nasaqay xukunkaas takhyiirkii markii hore la iskhiyaar geliyey qofku inuu soomo hadduu rabana raashin bixiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman kaana qofkii ahaada mariidan mid jiran ow amase calaa safarin safar korkiis mid ku sugan, fa ciddatun oo fa afdara afuro weeye. Qofka haddii uu jiran yahay amase uu musaafir yahay, laba miduu raba u bannaan, inuu soomaa waa u bannaan tahay, inuu afuraana waa u bannaantahay, labaduba waa u bannaantahay. Qofka haddii uu mariid yaho jiran yahay, soonku xaaraan kama aha, duu rabana waa soomi karaa, duu rabana waa afuri karaa. Hadduu qofku musaafir yahayna soonku xaaraan kama aha, waajibna kuma aha, khiyaaru leeyahay, hadduu rabana waa soomi karaa, hadduu rabana waa afuri karaa.
Marka hadduu afuro weeye marka qallada lagu leeyahay ee qof kastoo jiran qalla laguma leh. Qofka jiranu markuu afuro markaasaa la rabaa maalmihii uu afuray hadhow inuu qalleeyo. Laakiin qofka jiranu hadduuba iska soomay qalla hadee laguma laha. Marka qofkii jireen ama musaafira ee afura fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Hadhow maalmo kale aa laga rabaa oo maalmihii uu afuray la-eg ayaa laga rabaa oo qalla ah, si bishii ugu dhammaystiranto bishii oo dhan qof soomay uu u noqdo. Marka maradka oo lagu afurayaa waa marad kasta oo qofka dhibaya, marad kasta oo qofka dhibaataynaya oo soonka uu markuu ku soomo ku dhibtoonayo waa afura. Midku raba ahaado maradkaas. Wa khaasatan dad fara badan ayaa jira oo waxa weeyaan maalan oo ama dhaawac ah oo maalan waxaa jira xataa dad inta jabay la kabay. Marka qofkii hadda waa kabmayo waa hitinaya waana socdaa. Marka qofkaasoo kale waxaa dhici karta hadduu afuro waxa weeye inuu xoogaa caafimaadkiisu soo siyaado, laakiin hadduu yidhaha waa sooma laftiiba inay kala dhacda dhacdo. Marka waxba ha isdhibin, iska afur, cun, tirso uyay kaa qaldamin maalmaha kaa tegay inta bilood kaa tag. Hadhow waagi Ilaahay caafimaadku siiyo iska soo qallee. Marka xanuun kasta oo soonku dhib u keenayo oo waxa weeyaan qofka uu mashaqo iyo dhibaato ku soo kordhinayo ama caafimaadka iyo rayskii dib u dhacayo, ruqsuu haystaa waa iska afuraa. Safarkana wax alla wixii safar la dhihi karo wey. Waa wixii safar la yidhaahdo. Safar xaa lagu yaqaanaa? Hebel halkuu jiraa waa safray, tegi qofkaas. Halkuu aaday waa safray, saadkiisuu qaataa qofku markuu safrayo. Waa qofkaas. Diyaarad ha ku safro, baabuur ha ku safro, markab ha ku safro, faras ha ku safro, lugta ha ku safro, waa isku mid. Safarka dhib ha kala kulmo, yuu kaa kulmin, waa isku mid. Waa isku mid. Ilaahay baa ruqso siiyey. Wixii aan safar ahayna meelahan aad ka soo rogmanayso, afkoodan ka soo laabtay iyo Balcad safar lama yidhaahdo. Dee saadba qaadan maydi mogta, saadba qaadan maydi, meeshaanan ta gaartad hore ka soo rogmani. Marka laakiin wixii safara qofku sahay u qaato, aaway hebel waa safray, oo curfiga iyo dhaqanka safar loo yaqaan, khalaas waa safar, waa safar weeyaan. Marka yaa u fudud, marka yaa u ajar badan, yaa u ajar badan, waxaa u ajar badan midii u fudud. Qofka waxaa dhici karta jira in afurku u roon yahay oo haddii uu soomo xanuunku ku sii dheeraana waxa weyn uu ku dhibtoona, afurku inuu roon yahay waa inuu iska afuro, iyada ajar badan. Qofna waxaa dhici karta inuu waxa weyn waa xanuunsan yahay, cuntaba kama maqna maantoo dhan, hadhow wuxuu hadduu raystana mashquul iyo shaqu galaa soonku inuu dhibaa dhacdo. Marka afurkiisa waa inuu soomaa u ajar badan maadaama uu fududi. Musaafirka waa sidaasoo kale. Qof waxa uu safarka mashaqo iyo dhib iyo hawlu ku jiraa, iskuma aadan afurkiisa iyo suxuurtiisu, waa dhibaa qofkaasoo kale. Qofkaasoo kale inuu afuro u ajar badan. Qofna waa iskugu aadan tahay, waa suxuurtay, diyaaradu iskaga tegey, meelo tartiib hotel iskaga degay, qabow, afurkiisa waa u diyaarsan yahay, wax hadda cuntahu saas ugamaba maqna. Waxa weeye waxa u ajar badan inuu iska soomo maadaamuusan ku dhibtoonin. Waxaa u daliil ah in midda fudud u ajar badan tahay. Waxaa u daliil ah yuriidu Allah, Allah wuxuu idinla doonaa bikum idinka alyusra fudaydka, walaa yuriidu Allah idinla dooni maan bikum idinka alcusra culayska. Ilaahay fudaydku la raba ummadda. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadana iyagoo musaafiriin ah gabalna waa soomi jiray, gabalna waa afuri jiray, labadaba waa samay jireen. Ayagoo musaafiriin ah bisha Ramadaan ayaa gabalna waxa weeyaan soomi jiray, gabalna afuri jiray. Waxa weeye Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay Ramadaanka waa safrayne, markii aan safarno, xadiiska saxiix Muslimka wey, markaan safarno ayadoo Ramadaan ah, fa mina asaa'im wa mina almufdir, waxaa naga mid ahaa gabal sooman gabal afuran. Falam yacib isaa'imu cala almufdir wala almufdiru cala asaa'im. Qofka soomanu ceebayn mayn ka afuray, war Ramadaanu cunaa dhihi mayn, ila Ilaaha ruqso siiyey. Midka afuranuna kan sooman ceebayn mayn oo dhihi mayn ruqsada Ilaahay uu ka tegey dhihi mayn. Marka waa xaq wey. Nabigeenna suubanna sala allahu calay wasalam Ramadaan uu baxay ayadoo kulayl adag uu jiro, kulayl aad u adag isagoo jiro, oo saxaabada gobol ka mida waxa weeyaan gacanta ay qorraxda iskaga dhigayaan. Nabiga sala allahu calay wasalam waa soomana iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa labaduba, saxaabada kaloo dhan waa iska afureen. Marka waxa weyan qofka hadduu doonana waa afuri karaa, hadduu rabana waa soomi karaa, hadduu rabana waa soomi karaa, waa ruqso Ilaahay siiyey. Hadhow marka qallaynaya, qalladaas Inuu israacraacsiiyo waajib kuma aha. Hadhow markuu qallaynaa 10 maalmood hadday ka tagtay, 10kii inuu isku xijiyo waajib kuma aha. Hadduu rabana waa isku xijinaa, hadduu rabana laba laba iyo saddex saddex u qallayna iyo laba laba iyo maalin maalintuu rabo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walitukmilu lciddata. Marka fiiri, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaah fudaydu idinla raba, culays in lama rabo. Sidaas darteeda uu Allah subxaanahu wa tacaala uu idinkugu oggolaaday inaad waxa weeyaan iska afurtaan markaad jirantihiin amaad musaafiriin tihiin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxay u taallaa in naloo ruqseeyey inaan waxa weeyaan afurno, inaan afurno haddaan rabnana aan soonno. Walitukmilu lciddatana maxay u taallaa? Waxay u taallaa fa ciddatu min ayaamin ukhra. Qadadana waxaa laydinkugu waajibiyey in tirada idin dhammaystiranto. Ilaa dadkii soomay bilay soomay ajarkaasay haystaan, adigana ajarkiiyo kalaad rabtaa soo maahan. Qallaa laguu sharciyeeyey si aad tiradii u dhammaystirato. Waa raxmad kaloo Ilaahay. Walitukabirullaah iyo Allaah inaad weynaydaan calaa maa hadaakum, hanuuninta uu Allaah idin hanuuniyey darteed inaad Ilaahay weynaydaan. Tanna waa maxay? Markii bishu ay dhammaato oo ramadaanku dhammaado, ciidda takbiirtii la qaadaayey weeye, takbiirtii la qaadayey. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadooyinka waaweyn oo arkaanul islaam weliba ah in badanoo ka mid ah waxa weeyaan marka la dhammeeyo wuxuu jideeyaa in Ilaahay wax badan la xuso. Maxaa yeelay rukni weyn oo min arkaan islaamaad gudatay, waafajinta Ilaahay ku waafajiyo shukriga rabtaa. Inaadan dhammaystirinoo wax ka tageenna waa dhici karta, istikfaaray u baahanta. Sidaas darteeda arkaanta waaweyn qaar badan ayaa sidaas Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Tan waxa weyan waa soonkii marka aad dhammaydo, walitukabirullaha calaa maa hadaakum, waa la takbiirsana ciiddii ayaa la takbiirsanaa, Ilaahay la weynaynaa ku waafajiyey, Ilaahay weynaana in wixii nuqsaana kaa kabo dikri badanaad la imaanay. Salaadda waa sidaasoo kaleeto, fa idaa qadaytum salaa fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Salaadda markaad dhammaydaan Ilaahay xusa idinkoo taagan iyo idinkoo fadha, idinkoo dhinac u jiifa. Jumcada waa saas, marka la dhammeeyo jumcada khudbada laga baxo dikri badan a layska rabaa. Fa idaa qadaytum salaa fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuru llaha kaiira, wax fara badan Ilaahay xusa. Xajkoo kale waa saas, fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabba'akum ow ashadda dikra. Waxa weeye mar alla marka la dhammeeyo cibaadooyinka waaweyn waxaa Ilaahay jideeyey in Ilaahay weyna in badan aad xusto. Laba shayba waa isku jirtaa. Kow, ruknigan inaad wax ka nuqsaamidaa dhici karta, waxaad u baahantay istikfaar fara badan iyo dikri fara badan oo nuqsaantana kaa kaba, waxa weeyaan Ilaahay weynaana wax uu kuugu dhaafo. Tan kalena maadaama ruknigaas weyn Ilaahay ku waafajiyey, waxaa la rabaa inaad Ilaahay uga shukrido subxaanahu wa tacaala. Wa lacallakum tashkuruun, iyo Ilaahay inaad shukridaan. Fiiri, inaad Ilaahay ku shukridaan oo daacadiisaas idin waafajiyey, sidaas darteeda Ilaahay idinkugu jideeyey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa idaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan nabiga subana, cibaadii addoommadayda, cannii xaggayga, fa innii aniga qariibun mid dhow ayaan ahay, ujiibu waa ajiibaa dacwata daaci, midka i baryaya baryadiisa waan ajiibaa, idaa dacaani markuu i baryo, falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen addoommadu oo daacadayda aan ugu yeeraya ha aqbaleen, waliyuuminuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan. Ahlucilmiga gobolaa sabab u sheegay aayaddan oo waxayna nin reer baadiyaa aan nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu ku yidhi: yaa rasuula allah, aqariibun rabbunaa fa nunaajiya am baciidun fa nunaadiya? Rasuulka Ilaahayo, rabbigeen ma noo dhow yahay oo markaan tuugayno markaas aan la koobno, ilahay waxaasi, ilaah waxaasi, ilaah waxaas iga badbaad, hoos miyaan u barinnaa, mase waa naga fog yahayoo maqli maayo waa u qayla dhaamino, ilaahayo, ilaahayo, yaa tawaab tub calayna, miyaan idhaahno? Labada kee marna? Ilaahay ma ilaah dhow oo na maqlaya oo haddaan hoos u dhawaaqna sidiisa nooga warqabaa, mase waa ilaah naga fog oon qayladhaana nooga baahanya inaan u qayshanno? Rasuulka alla noo kale markaasay soo degtay aayaddan. Waxaaba ka sii caddaan badan xadiidka saxiixa min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ee saxiixaynka ku sugan. Nabigaan la soconnay yidhi sala allahu calay wasalam dullaan waxaan ahayn Mar kasta waxaan gudagalnay markaan meel dalcada korayno amaan hoobanayno inaan kor u qaadno takbiirta codkeenna. Nabigaa noo soo dhowaaday sala allahu calay wasalam, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum. Allahu akbar aan dhahayna yidhi markaan meel dalcada korayno. Markaasaa nabigu yidhi: yaa ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum, wardadow naftiinna u tura, war naftiinna u tura, fa innakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban. Idinka ma tuugaydaan mid dhagala iyo mid maqan midna ma tuugaydaan. Fa ina aladii tadcuuna axadka, inamaa tadcuuna waxaad tuugaydaan samiican basiira, axad maqal badan oo qalbiga xataa waxaa ku jira ogi. Hoos haddaad u tiraahdo qofka garabkaaga jooga uusan ogayn, alla waa maqla. Fiiri, hoosaad u tiri qofka garabkaaga joogaa maqli maa, Allah waa ku maqla, meesha aad joogtana waa ku arkaa. Axadkaa tuugaydan waa midkaase, naftiinna ha rafaadinine hoos ilaahay u barya oo u xusa. Ina aladii tadcuuna aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi. Axadka aad baryaydaan qof idinka mida waa uga dhow yahay hasha u wato surkeeda, waa uga dhow yahay. Soo uma jeedid? Waxaa loola jeedaa yidhi Xaafid Ibnu Kathiir in huwa samiicu ducaa, baryada waa maqla. Qofka hashaada surkeeda kuu jeeda waxaa dhici karta codkaaga gabal inuusan maqlayn daad horas ilaahay u barido, laakiin rabbulcaalamiin waa ku maqla. Idan miyuu marka u baahan yahay ta makarofon u rakibato inaad qayla dhaamido deriskii gabdhihii guryaha u dhow oo dhan masaajidkaas ku tukanayey, salaaddii aad waswaasido, masaajidkii kuu dhowaa uu waxwan tukan waayo, qayladhaan makarofon aad u rakibato, yaa tawaab tub calayna caawadan ku haydo, miyaad u baahanta 9 saac inta soo kacdo waxa weeyaan aad qayla dhaamido? Uma baahno. Ilaahay haddaad baryaydo iska daa xadgudub. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha xadgudbinina, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbeen. Marka idan qofku markuu rabbigiis baryayo waa inuusan qayla dhaamin, hoos ilaahay u baryo. Waa inuusan qayla dhaamin ee uu hoos ilaahay u baryo. Fiiri aayad dhan ee ka soo degtay arrintaas. Markaas ayaan daro haddana sawaxanku isqabsanayaa markay cishaa la tukado. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadayda cannii xaggayga oy ku yidhaahdaan rabbi ma dhow yaho, ma hoosaan alla u barinnaa, se waa naga fog yaho, waa u qayla dhaaminaa, fa innii aniga qariibun waa u dhow. Ilaahay waa qariib, addoommadiisa waa u dhow yahay, bicilmihi ugu dhow yahay, waa maqlaa waana arkaa weeye macnaheedu. Ujiibu waan ajiibaahu Ilaahay yidhi dacwata daaci, midka baryaya baryadiisa waa ajiibaa. Daan qofku asagu la imaan asbaab baryada looga aqbali diido, Ilaahay waa ajiiba. Bas laakiin adugu la timaada sabab aan baryada lagaaga aqbalin, Ilahay kaa ajiibima ila adaan la yimid. Maxaa ka mid ah xaaraanaad cuntay? Qof xaaraan cunay Ilaahay baryada kama aqbalo. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay weydiisato shay xaaraana. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey wuxuu yidhi: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qadiicati raxim maa lam yastacjil. Fiiri, saddex shay uu sheegay oo baryada in la aqbali diido keeni karta. Qofka baryada Ilaahay baryaya waa laga aqbalaa haddii uusan Ilaahay dembi ka baryin. Hadduu Ilaahay dembi ka baryo waxba laga aqbali maa. Dembi haddaad Ilaahay weydiisato, dembi shay xaaraana weydiisanayn, Ilaahu caawa qayilaadda ii saxaad leedahay, daroogaad rabtaa, Ilaahay waxba waxaas kaa aqbali maa. Ilaahay waxaad weydiisayda shay xaaraanaad raadinee, waxaad rabta caawa inaad qaadkii hesho, waa xaaraan, iska badaa, Ilaahay lama weydiiso waxaas. Waxaa raba qof muslima inaad disho rabtaad raadinayo raadkiisa ku joogta, markaasa leeda Ilaahu ii fududee oo raadkiisa ii bixi. Marka waa dembiyada Ilaahay ka baryayda, soo ma jeedid? Ama qaraaba goysnimada Ilaahay ka barya, qaraabadii mid qaraabadii oo baahana ku raadiyan, markaas leeda Allah hay tusinaad leedahay, waa qaraaba goysnimo, Ilaahay ha ku tuso, soo ma jeedid? Kaad uga dhuumanay waaba qaraaba goysaatay, soo ma jeedid? Marka qaraaba goysnimo haddaad Ilaahay ka baryaydeen Ilaahay ma aqbalo. Tan saddexaad waa maxay? Isticjaal. Haddaad degdegto waa maxay? Ilaahay waa baryo, Ilaahay igama aqbalinaad, eber wey. Ilaahay baryadiisa meel lagu joojiya male, ilaa naftu kaa dhacayda waa cibaado, waa inaad ku celcelidaa. Waxaasoo dhan waa sababaha keena in qofka baryada laga aqbali diido, inuu baktiga cuno, Inuu dembi waxa weeyaan Ilaahay weydiisto, sida waxa weeyaan shankaroorta qabiil qabiil ku duulaya, ta wadaadadii la soo jamciyey beesha aa la leeyahay shankaroorta akhriya, ciidanka qur-aanka ku akhriya. Fiir, waa ciidan muslim ku duulaya. Markaasay fadhiisanayam yam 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 ay daldalahay. Fiiri, ay leeyiin dabkooda biyo Allaha ku shubo, kaannagana waxa weeye laba qarax Allaha ka dhigo. Waa xaaraan wey. Daqiiqad kastoo Ilaahay baryaan dembiga uga siyaadaya. Maxaa yeelay ma Ilaahay alla weydiistaa macaasi iyo dulmi. Subxaan Allah, innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuu baynakum muxarama. Ilaahay weynaayo wuxuu leeyahay war naftayda anugu waa ka xaramay dulmiga, dhexdiinana xaaraaman ka dhigay. Ibnu Daqiiq Ulciid xadiidkaas markuu sharxayo uu leeyahay waa xaaraan, ma bannaana dulmi adoo samaynaya Ilahu igu kaalmo inaad tidhahdo. Maxaa yeele macnaheeda Ilaahu daalim noqon wey, waa arrin aad u khatar. Marka waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha keenaya weeye inaan qofka baryada laga aqbalin. Waxyaalaha keena qofka in baryada laga aqbalana waxaa ka mida inuu sacabada kor u taago oo uu Ilaahay u tadaruco. Maxaa yeele nabigeenna suban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi ina Allaha tacaala layastaxyi an yabsuda alcabdu ilayhi yadda. Ilaahi weyna waa ka xishoodaa addoonku hadduu gacmaha alle xaggiisa u taago. Gacmaha kor loo taagay Allah jira, waana dhammaan siday salafku u daliishay jireen. Addoonku uu leeyay Nebi Maxamed ale hadduu sacabada alle xaggiisa u taago, uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, yas'aluhu fiihimaa khayran, asagoo khayr ku weydiisayo Allow khayr iigu shub leh, fa yaruddahumaa khaa'ibatayn, ayagoo bannaan inuu ku soo celiyo Ilahay waa ka xishooda. Laakiin maxaa shardiya? Inaadan adigu keenin waxaan lagaaga aqbalay. Haddaad bakti cuntay waxba laga aqbalay, adaa diiday in laga aqbalo. Haddaad qaraabagoysnimo waddo Alla ka aqbali maa. Haddaad dembi waddo lagaa aqbali maa. Waxaa la rabaa adigu ha keenin sabab wax lagaaga aqbali diido, ha keenin, ha keenin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fa innii aniga qariibun waa dhowahay, ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci, midka baryaya baryadiisa waan ajiibaa, idaa dacaani markuu baryo, falyastajiibuu lii, hay ajiibeen daacadayda aan ugu yeerayo, ha ajiibeenoo daacadayda ha sameeyeen, ha sameeyeen. Waliyuuminuu bii, hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, likay yarshuduun, si ay u hanuunaan. Oo dadkii awal rumaysnaana waa inay iimaankii sii daa'imaan, kuwaan rumaysnayna waa inay hadda Ilaahay rumeeyaan. Qofkii awal rumaysnaana waa inuu Ilaahay iimaankii uu rumaysnaa sii daa'imo siyaadsadana. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi uxilla lakum, waa layniin xalaaleeyey, leylata siyaami, soonka habeenkiisa, arrafathu, galmoosho, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna aad u galmootaan. Hunna dumarkii libaasun dhar weeye, dharkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, wa antum idinkana libaasun dhar ayaa tihiin, dharkaasoo lahunna dumarka u sugnaaday. Calimallaahu, Allah wuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khiyaansanaydaan anfusakum nafafyaalkiinna. Fataaba calaykum, Allah waa idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, Ilaahayna xaggiinna waa iska cafiyey. Fal'aana haddeer baashiruuhunna u galmooda xaasaskiinna, wabtaquu ka raadsada maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idin qoray oo minalwaladi carruur ah. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaado alkhaydu liilinka alabyadu cad min alkhaydi liilinka xaggiisana uu ka caddaado liilinka alaswadi ee madow min alfajri xaala uu yahay liilinka cado. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soonka dhammaystira ila leyla habeenkii intii laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna dumarkii ha u galmoonnina walxaal antum idinka caakifuuna kuwa ku ictikaafaya aatiin filmasaajidi masjidyaalka. Tilka axkaamtaas xuduudullah waa Ilaahay soohdimihiisii, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Kadaalika caddayntaas axkaamtaas Ilaah idiin soo caddeeyey oo kale uu yubayinullaahu allaah caddeeyaa aayaati aayaadkiisa linnaasi dadku u caddeeyaa, lacallahum yattaquuna likay yattaquu, si ay Ilaahay uga baqaan oo iskaga ilaaliyaan waxaa Ilaah ka xarrimay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaddan waa ruqso uu addoommadiisa mu'miniinta ah ugu ruqseeyey, xugun awal islaam saarnaana uu uga rafciyey. Islaamka awalkiisii marka soonka la waajibiyey, qofka marka uu afuro qorraxdu ay dhacdo, cuntada, cabitaanka, jimaaca xalaalay u ahaayeen ilaa salaadda cishaa laga gaaro. Hadduu cishaha tukada ama uu hurdo, khalaas waa ka xaaraan. Waa inuu ilaa habeenka dambe laga gaaro uusan wax dambe taaban. Sidaasay xaalku ahaa.
Marka sida xadiidka Baraa ibnu Caazib radia allaahu canhu ku sugan, waxaa dhacday nin saxaabiya oo la dhihi jiray Qays ibnu Sirma oo ansaari ahaa ayaa maalinkii oo dhan asagoo sooman beerna ka shaqaynayey uu markii afurkii la gaaro xaaskiisii u yimid. Markaasuu yidhi wax la cuno ma haydaa? Markaasay tihi ma haya, laakiin haddaan kuu raadin. Marka intuu sugayaa indhihii ka qaalib noqdo inuu hurday. Isagoo hurdaaya u timi markay cuntadii keentay waa ay aragtay khaybatan laka aninta ma hurudday, hoogaa kuu sugnaaday. Khalaas, waxa weeyaan sidaasuu habeenkaasna ku qadsanaa. Shala dhan beeruu ka shaqaynaya, habeenkiina waa qadsanaa, maalinkii dambena waa soomay. Maalinkii dambe markii kala bar maalinkii marayo uu miir beele marka gaajo iyo oon iyo rafaad. Nabiga loo sheegay sala allahu calay wasalam, ilaahay baa aayaddan soo dejiyey oo ilaah leeyahay waa inin xalaala iska cuno inta waagu uu ka baryayo, waa inin xalaal iska cuno. Waxaa kaleeto oo dhacday saxaabada gobol ka mid ah oo uu ka mid yahay Cumar ibnualkhadaab radia allaahu canhu. Cumar ibnukhadaab uu ka mid yahay ayuu waxa weeyaan ayaa markay ceshihii tukadeen ka gadaal xaaskoodii ku dhacay. Marka Cumaraa nabiga u yimid isagoo aad waxa weeyaan u cudur daaranaya oo le ilaahay baan u cudur daaranaa, rasuulka ilaahay waan kuu cudur daarana arrintaasaa samay. Nabigu waxaad sameeyey? Markaasuu yidhi islaamtii inta isku kay qurxiday oo ayadoo carfaya arkaan ku dhacay markaan hurday ka gadaal, inaan soomana waa rabaa. Nabigu wuxuu yidhi ma fiicnayn adiga arrintaasoo kale inaad samaydo. Markaasaa ilaahay soo dejiyey subxaana aayaddan oo layidhi waa inin xalaal ilaa waagu ka baryayo, xaasaskiinnina waa inin xalaal, waxa weeyaan cuntadii iyo cabitaankiina waa inin xalaal. Ilaahay waa la naxariis badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi uxilla lakum, waa layniin xalaaleeyey leylata siyaami, soonka habeenkiisa, arrafathu, rafadka maanta waxaa loola jeedaa aljimaac. Rafadka laba shayaa la yidhaahdaa: hadalka ninka iyo xaaskiisa dhex mara qabla aljimaac aa la yidhahdaa rafad. Rafad asalkiisu waa afxumo, waxyaalaha oo laga xishado dadka dhexdiisa aan laga sheegin wey rafadka. Marka haddana waxaa loola jeedaa jimaacin naftiisiyaa loola jeedaa. Uxilla lakum, waa layniin xalaaleeyey leylata siyaami, soonka habeenkiisa, arrafatu, galmoosho, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinni aad u galmootaan. Hunna dumarkii libaasun dhar weeye, dharkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, wa antum idinkana libaasun dharaad u tihiin lahunna, libaaskaasoo lahunna dumarka u sugnaaday. Ma kala maarantaanoo dad isdheehayo, isla seexanayo, isku gogol jiifaad tihiin. Sidaas darteeda haddii laydinkala xarrimo culays weynaa ka imaanaa, waa laysku kiin xalaaleeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana calimallaahu, allah wuu ogaaday annakum idinka muslimiinta kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khiyaansanaydaan anfusakum nafyaalkiinna, oo waxa weeyaan wixii laydinka xarrimay aad ku dhacaydaan, oo qof nin hurday uu xaaskiisii u galmooday kadib, taas ilahay waa idinku og yahay. Fataaba calaykum, ilahay waa idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, ilahayna waa idin cafiyey. Waxa weye saxaabada cajaa'ibta waxaa ka mid ah aad arkayda ilaahay qiimaha ay agtiisa ka leeyihiin. Saxaabada dadka waxa weeyaan dad caadiya ma aha, dad qiimo weyn ilahay agtiisa kale weeyaan. Marka la sheego oo qur-aanku sheego ka dhacay qaar ka mid ah, waxaa la daba dhigaya ilaahay inuu cafiyo. Taas waxay ku tusaydaa ilaahay weynaa agtiisa qiimaha ay ka leeyihiin, taasay ku tusaydaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fataaba calaykum, ilaah waa idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, xaggiinna waa cafiyey. Fal'aana hadda baashiruhunna u galmooda, wabtaquu ka raadsada maa wixii kataballaahu lakum alla iniin qoray, wixii ilaahay iniin qoray oo ah carruur ka raadsada, istimtaaca ka raadsada, wixii ilaahay iniin qoray ka raadsada. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum alkhaydu, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idinkaga caddaanayo alkhaydu liilinka, liilinka alabyadu cad, min alkhaydi liilinka xaggiisa uu ka caddaanaa, liilinka alaswadi ee madow, min alfajri fajarkii xaala uu yahay liilinka cadu. Aayaddaas markii hore waxaa soo degay sida saxiixbukhaariga ku sugan min alfajri inta aan ahayn, wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, intaasaa soo degtay. Min alfajri lama socon markii hore. Intaas markay soo degtoo la yidhi cunidda iyo cabidda iyo galmooshadii waa xalaal ilaa labadan liilin kala caddaadaan, labadii liilin ragaa waxay u fahmeen inay xarigga madow iyo xarigga cad yihiin.
Marka ninka wuxuu samaynaa xarig cadow lug ku xidhanaa, xarig madowna lugu ku xidhanaa, waa iska cunaa, xaaskiisu u galmoona, waa fiirinaa labada xarig, labadaas xarig ilaa ay kala caddaadaan. Uu leeyahy khalaas markaana cunta xaaraanta markay kala caddaadaan. Goormaa laba xarig kala caddaana, laba liininoo lug ku xidhan waa mar qoraxda soo dhowya. Markaas kadibay soo degtay min alfajri. War liilinka cadoo la sheegaa waa fajarka. Inaaba nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan barkintiisa, barkinta hoosteedu laba xarig gashada, markaasuu hadba fiirina oo cuna. Markaasaa nebigu yidhi waxa weyn hadde qadaad weynida waxa dadka la sheegaya waa wax dadkoo dhan arkaayaane, adiga barkintaadu weyne, ma barkintaadaanaad u qaadat? Waxaa la leeyahay waa inay kala caddaadaan. Barkin weynida adiga. Liannahu idaa nabigu wuxuu yidhi innaka la cariidu lqafa. Hadde marka waxaa tahay nin qadaad weyn, macnaha waxa weeyaan liilinkan waa calaamad loogu talagalay ummadoo dhan inay aragto. Marka barkin iyo xarig yar iyo midna maaha. Idan marka halkaas waxaa caddaatay cuntada iyo cabidda iyo galmooshada dhammaan xalaal ayay u yihiin. Waxa weeyaan qofka barri soomaya ilaa subxiga uu dhasho oo hoos maalinkii ka muuqdo, habeenkii mugdigiisina kor u soo kaco oo labadoodii ay kala soocmaan, markaasay xaaraam ka noqonayda. Intii ka horayda waa u xalaal. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxu uhi fajarku waa labo. Fajar waa midka waxa weeyaan kor u taagan iftiin oo waxa weeye intaan waagu baryin oo oogga hore la yidhaho saas u istaaga, kor u dheeryahay waana cadli. Kaas waxa weeyaan qofka cuntada kama xarimo, salaad subaxna laguma tukan karo. Midna waa midka ballaarana buuraha korkooda iyo dhulka dhan isku ballaariya, kaasuna waa midka qofka cuntada ka xaaraamtinimeeya, salaada subax in la tukadaan xalaal ka dhiga. Adinkuna waa laba, adinka hore Bilaala addimi jiray, adinka dambena Cabdullaahi ibnu Maktuuma addimi jiray. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi Bilaal habeenu addimaahe, addinkiisu yuusan cuntada idinka xarimin. Cabdullaahi ibnu Umma Maktuum ilaa uu ka addimayo. Cabdullaahina indhoolu ahaa, ma addimi jirin ilaa la yidhahdo asbaxta asbaxta, war waa beri, war waa beri. Marka dadku yidhaahdaan kadib uu addimi jiray. Marka labada adin, adinka hore cuntada ma xarimo ee waa la cunaa. Adinka dambe marka la gaaraa cuntadu xaaraan ka tahay qofkii doonayay inuu soomo. Galmooshadii markaas xaaraan ka tahay. Markaas waxaa la rabaa wixii afka ku jirana inaad tufto hadday kugu duldhaco adinka, ninkii xaaskiisa la joogana uu kaco, khalaas wax la jiraana ma jiraan qofkaas, soonkiisina waa u xalaal. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi maadaama la yidhi cuna oo cada ilaa habeen iyo maalin kala caddaanayaan, halkaas waa meesha laga qaadanayo. Markaa suxuurtii waa meesha laga qaadanayo. Suxuurtuna waa sunno weyn oo sunnada waxa weeyaan ka mida Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo nabigeenna uu yidhi xadiidka saxiixaynka min xadiidi Anas: tasaxaruu fa inna fii suxuuri baraka. Suxuurta barakaa ku jirtee. Nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina fasla maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab akalatu saxar. Waxa weeyaan annaga soonkeenna iyo ahlu kitaabka yahuuddii nasaarada waa soomaan, labada soon farqiga u dhaxeeya waa suxuurta la cunayo. Marka waa in la suxuurto, suxuurtana salaada subax dhalashadeeda xoogaa yar laga ka hor la dhammeeyo. Waxaana miisaan u ah xadiidka Zayd ibnu Thaabit. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabita wuxuu yidhi nabigaan la suxuuran, markaasaan salaaddii u istaagnay. Marka waxaan ku yidhi uu yidhi imisaa u dhaxayday adinka iyo suxuurta, adinka iyo suxuurta meeqaa u dhaxayday? Wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood intii la aqriyo. 50 aayadood marka oo aan dheerdheerayn, gaaggaabnayn oo dhexdhexaad ah, qof oo si dhexdhexaad u akhrina u akhriyo 15 daqiiqo ama 20 lagu akhri karaa daqiiqo, 15 daqiiqo waa lagu akhri karaa. Idan marka waqtigaasaa suxuurta lagu joojiya, khalaas. Soo ma jeedid? Maahan suxuurtu 9 saac, 9 saac maahan suxuur. Suxuurtu waa waxa weeyaan waqti ay ka dhimantay adinkii dambe 20 daqiiqo iyo wax lamida, markaas inaad halkaas ku joojido, khalaas. Marka soonkaagiina waa kuu badbaaday, suxuurtiina dibaad u dhigtay. In dib loo dhigaana sunnadii nabiga ahayd. Suxuurta in dib loo dhigaa waa sunnadii Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Barakaana ku jirta. Barakada waxaa ka mid a waqtigaas waa waqti Rabbi leeyahay, yaa baryayo ka aqbalaa. Qofkii soo kaca badan inuu ducaystay u badanta. Waa sunnadii nabiga in la suxuurtaaba sunnadii nabiga, taasaa barakadii ka mid a. Barakada waxaa ka mid a qofka suxuurta qawi weeyo, maanta danihiisii waa qabsaa, waa cibaadaysaa, qur-aankii aqra maantaba. Laakiin qofkan suxuuran meeluu ku dhacayo qolofku leeyahy, waxba ma qabsan karo. Marka barakaad iyo khayraad fara badan ayaa suxuurta ku jira, ayaa suxuurta ku jira.
Xaafidku wuxuu yidhi waxaa loo daliishaday maadaama la yidhi cuntadii iyo cabitaankii iyo jimaaciiba waa xalaal ilaa fajarku ka dhalanaa, ninkii waxa weeyaan daqiiqadaha oo habeenka ugu dambeeya xaaskiisa waa u xalaal. Haddii marka daqiiqadihii ugu dambeeyey ama ka hor ay janaabo galaan ee waagu beryo iyagoo janaabo qaba, waxba ka bi'i maayaan, inta iska qubaystaana salaadda subaxna waa tukanayaan waana soomayaan, sooma waxba ka dhibime. Qofkii xalay janaabo qabay ee waagu u beryo isagoo janaabo qaba, waxa way soonkiisa waxba ka dhibime, waxba ka dhibime. Taasna waxay u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidka Caaisha wa Ummi Salama. Caaisha iyo Umu Salama labaduba waxay yidhahdeen nabiga waaga u baryi jiray isagoo janaabo qaba, xaaskiisana janaabo ka qaba, maahan inuu isku qarwey. Nabigu iskuma qarwi jirinoo shaydaanka dhadhabkiisu ma taaban jirin, shaydaanna kuma cayaari karin. Marka noocaas u ah. Marka waxa weeyaan wakadaalika gabadha caadada qabta ee xalay intii la hurdaayey dhiiggu ka go'ay, ogaatay dhiiggu inuu go'o niyeysatay, waxa weye waagu ilaa uu baryana aan qubaysan, waxba ka biimaayaanoo markii waagu baryay ka qubaysato, xaydkii ka qubaysato, ayayna soomaydaa, soonkeeda waxa ka dhima. Marka qofka hadduu waagu u baryo isagoo janaabo qaba ama gabadhii iyagoon xaydkii ka qubaysan waagu baryo, mar hadday xala niyeysteen soonkooda waxba ka dhima. Laakiin maxaa la samaynaya? Xadiis saxiixaynka ku yaallaa jiroo leh qofkii isagoo janaabo qaba waagu ku barya yuusan isku soomin maalinkaas. Waxaana nidhi Nabi Maxamed soomi jira, Bukhari Muslim iyaduna ku taalla. Aqwaal badanay ahlucilmigu uga jawaabaan. Jawaabta ugu fiican xaafidku waxaa la leeyahay uu yidhi sida fadliga badan waa inaan waagu kuu baryin adoo janaabo qaba. Tan oo nabigu sameeyeyna maxay tusaydaa? Inay bannaan tahay, inay bannaantahay tusee. Oo waxa weeye marka la leeyahay yuusan soomin qofkii janaabo waagu ugu bariyaa, macnaheedu soom ansixi maayo ma aha, ee waa sida fiican wey. Saasay tusaydaa. Ahlucilmi badanna waaba mansuuqa yidhahdeen xadiidkaas, laakiin kanaa ugu fiican uu yidhi xaafidku, kan jawaabtaas ayaa ugu fiican. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi uma atimu siyaama, soonka dhammaystira ila leyla, habeenka intii laga gaara. Marka mar haddii fajarku dhasho, wax alla wixii qofka afuriyo qofku waa inuu ka haraa ilaa qorraxdu ka dhacaydo, ilaa qorraxdu ka dhacaydo. Qorraxda markay dhacdo soon waa dhammaaday, ilaa Ilaahay haayuu u sameeyey. Haddii gaayada la gaaro soonkii waa dhammaaday. Idan sharcan qorraxdu mar hadday dhacdo qofku soon sharciga ma soomaan, waa dhammaaday. Haddii la hubsado qorraxdu inay dhacday, waana siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi Cumar ibni Alkhadaab oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa gharabat ishamsu faqad aftara saa'im. Mar hadday halkan habeen ka yimaado, maalinkuna xagga sii socdo, qorraxduna ay dhacdo, qofka soomanu sharcan waaba afuray, soon sharcigoo ka dambeeya ma jiro. Marka xaadan fiira iyo hadda meeshaanu waa caddaha iyo warkaasu war saxa maaha. Marba qorraxdu hadday dhacdo waa inaad afurtaa oo la xaqiijiyo qorraxdu inay dhacdo oo la sugin. In afurka la dedejiyaana waa diin, sida Nabi Maxamed uu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu naasu bikhayr maa cajalu lfitra. Ummaddu qayr ka suuli maayaan intay afurka dedejinayaan. Yahuuddu xidigaha ayay fiiridaan, xaadda iyo waxaasoo dhan ayagaa iskale, adugu waa inaad khilaaftaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha u galmoonnina, walxaal antum idinka caakifuuna kuwa ictikaafa aatiin filmasaajidi, masyaalka dhexdooda ku ictikaafa. Axkaamtii soonka markii la dhammeeyey ictikaafa lagu xijiya. Qaabkaas waa qaabka dhammaan kutubta fiqigu u qoranta. Markuu kitaabu siyaam dhammaado ictikaaf laga hadla. Meeshay ka qaateena waa halkan. Maxaa yeele Ilaaha markuu axkaamtii soonka ka soo hadlay uu ictikaafkii ka hadlay, halkay ka qaateen ay ka dabagaleen fuqahadu, soo uma jeedin. Marka ictikaaf waxaa la idhaha cibaado weyn weeye. Macnaheedana waa maxay? Waa inaad masjidka inta timaaddo Ilaahay dartiis u fadhiisato. Masjidkaad soo gele, isaga laba shardi bisu, laba rugni bisu leeyahy. Masjidkaad ku nagaane Ilaah dartiis inaad u fadhidaan waa niyeysane. Daad huruddo cibaadadaas waa kuu socota, daad fadhido waa kuu socota, haddaad cibaado kala gasho, qur'aan iyo salaad akhrisaydo, qur-aankii salaaduna waa kuu socdaan. Meeshaan aad naftaada ku xabisan ajira kaaga socda. Waa cibaado aad u weyn. Nabigeena suuban sala allahu calay wasalam tobanka damboo Ramadaan masaajidka su u galo ciidduu ka soo bixi jiray. Markay bishu 20 gaarto Ramadaan masaajidku gala, khalaas. Sida uu u galo habeenka ciidda uu ka soo baxa. Mar kale wuxuu u soo baxa waxaa laga arkaa xaajatunaas. Xaajatunaas waa maxay? Waa waxaan qofku ka maarmin. Waa maxay? Hamoodin dana la soo qabsanaa. Waa suuliga. Xaajatul insaan. Xaajatul insaan waxaa la idhaha suuliga. Qofku kaadi iyo saxaro markuu baado bis soo baxa, ama cunto wax u keenayo la waayo. Xataa qof sakaraada meeshan yaa lama soo booqan karo.
Hadduu aado waa buray ictikaafkiisa. Suuliyuu soo galaa, cuntada haddii loo keeni karo masaajidka loogu keenaa, haddaan wax u keenan la helinna waa soo cunaa, waa soo laaban bis khalaas. Marka laba shay aana burida, haddaad wax aan xaajatul insaan ahayn u baxda waa bura. Haddii ninku markuu suuliga aado guriga gala xaaskiisa u tagana waa bura. Rag iyo dumarna waa cibaado labadaba. Nabiga markuu dhintay xaasaskiisu waa ictikaafi jireen, bacda nebiy ay xataa ictikaafi jireen. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonnina xaasaskiinna, walxaal antum idinka caakifuuna kuwa ictikaafa aad tihiin filmasaajida ku ictikaafa. Marka masjid meel ahayna kuma ansaxdo cibaadadaas, masjid bisa ictikaafka ku ansaxaa, waa in masjid lagu ictikaafa. Marka waxa weeyaan galmooshadii iyo dhunkooshadii iyo inuu mucaanaqeeyo iyo kulli waa ka xaaraan marba hadduu ictikaafa ninka. Gabadha hadday ictikaafaydana waa lamid, waa lamid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, laakiin taabashadu maya. Oo nabiga isagoo ictikaafa Caaisha waxay tidhi uu madaxa ii soo dhiibi jiray isagoo masaajidka ku jira, madaxu ii dhiiba markaasa u shanlay jiray, waa u shanlayna. Soo ma jeedid? Weliba anoo xayd qaba gurigayga jooga, illa guriga masaajidku isku dhegan yahay, daaqadda uga dhiiba. Soo ma jeedid? Khalaas waa u shanlayna ama albaabka uga dhiiba, waa u shanlay jirta. Ka taasuna waxay ku tusaydaa gabadhu ninka qaba weese kama jabin. Adiga hadda xaaskaaga adoo aaminsanay kaa jabi weesada ii shanlee ma dhihi karta? Ta masjidka aaddo, masjidkeed ku jirtaa ii shanlee ma dhihi karta? Adoo aaminsanay kaa jabi shaah xataa kuma dhiibi karto, bakeeri waa jaba. Soo ma jeed? Marka saas ma ahan. Sida sawaabka waxay tahay gabadhu ninka qaba weyse kama jabiyo, sidaasaa sunnada nabiga ah. Horena waa uga soo hadalnay masaladaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana tilka taas axkaamtaas laydiin soo sheegay xuduudullah waa ilaahay sohdimiisii, waa soohdimo ilaahay dejiyey, ha ka gudbinina, ha ku xadgudbinina. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina, iska ilaaliya wixii alla waajibiyey ilaaliya, wixii alla xarimay waxa weeyaan ha ka gudbinina, yaan soohdimaha loo dhowaan. Waxa weeyaan shayga waajibkaa u dhowaanshada la diidayaa waa inaad ka tagto, inaad ka tagto iska daayo, ka tegid xataa ha ku dhowaan. Shayga xaaraantaana in loo dhowaadaa waa samayntiisii oo la aado, marka ha u dhowaanina waa saas. Inaad waxa weyan waajibka ka tagto ha ku dhowaan, inaad xaaraantii samaydo ha ku dhowaan, ilaali sohdimaha ilaahay. Kadaalika caddayntaasoo kale oo axkaamtii soonka iyo ictikaafka ilaahay caddeeyey uu yubayinullaahu ilaahay caddaynaa aayaati aayaadkiisa linaas dadka u caddayna. Dadka ilaahay sidaas uu axkaamtii soonka u caddeeyey, axkaamta ictikaafka u caddeeyey, saasoo kale ugu caddaynaa lacallahum yattaquuna, si dadku isku ilaaliyaan oo wax alla ka xarimaynaya.